Suldaan, dagaalkan ugu socdo waa og tahay. Insha Allahu tacaala ducadaadaan u baahannahay, ducadaadaa maanta waxna tari doonta. Inaan xafladdan kala qayb galo tolkay ay ku soo dhoweynayaan suldaanka beelweynta Garre, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, Suldaan Maxamed Xaaji Gabaaba. Runtii taariikhda haddee nin iga waaya aragsana hadda ka sheekeeyey, ma ku laabanayo. Oo Garre aniga waxaan xasuustaa waxaan isla shaqaynay mar nin dhallinyaro ahaa oo Cabdishakuur la dhahayay, Nairobi hay-ad ayaan ka wada shaqaynay. Wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay Caliyow, dhallinyaraan nahay, Caliyow, ma og tahay," uu yidhi, "annaga gumaystii inuu saddex noo qaybiyey oo saddexda waddanba, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiyana loo kala qaybiyey? Maahane cudud ahaan haddii la yidhaahdo, dee beelaha Soomaalida ugu badan ayaaba nahayba." Marka xaqiiqdu waa taa, waa aaminsanahay. Waxaan reer Gabaaba bartay aniga markii iigu horreysay 89-kii ayay ahayd, 1989-kii. Nin dhallinyaro ahaa markaa, dee dabcan aniga aan is-aadanayn, laakiin hadda oday ah, siyaasadna galay, Axmed Gabaaba. Ninkaasaan isbarannay dagaaladii intaysan dhicinay ahayd oo waayadii Xamar ay qasnayd. Marka isaga iyo markaan hadde abtirsiimihii wixii iyo markii uu ogaaday ayuu isaga iyo rag kaloo odayaala waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan aabbaha Cabdullaahi Cosoble, Allah u naxariistay, inaan la kulanno." Waayahaan iri. Dhalyada iyo taariikhda iyo waxaana xoogaa waxbay iiga sheegeen. Anna nin dhallinyaroo dibadaha hadda ku maqnaayaan ba ahayo, markiisa horena ciyaal Xamar iska ahaa oo aan wax badan ka aqoon arrimaha. Waxaan marka waa soo baxay, odaygaan u sheegay reer Gabaaba, reer Gabaaba ahaa, aaway, waa intay joogaan? Wax kaleba ima dhihinba, iikan waa ilaa wa ilaa. Isla galabtii waa raadiyey, akhbaartii aan u geeyey subaxii kale si ay u kulmaan. Marka dee markaasaan xasuustaa hode dee dhalyada iyo xoogaa wax un iiga taataabtay oo ifahamsiiyey oo dadka waa hadda isaga sokaynaa. Marka suldaan, aad iyo aad soo dhowow, soo dhowow. Madaxaad noo saaran tahay, beelweynta Xawaadle agtooda qiimo weynaad ka leedahay, Garoo idil ayaa qiimo weyn ka leh. Suldaankoodii haddaad tahay, annagana suldaankeenniyaa tahay. Insha Allahu tacaala dee inay labada beeloodba si fiicanna isugu sii xirmaan, is ogaadaan, iska warhayaan, intaasna waa rajaynayaa insha Allahu tacaala. Sida senatarkii iga horreeyey uu yirina, hadda suldaankeenniyaa tahay, suldaan, dagaalkan ugu socdo waa og tahay. Insha Allahu tacaala ducadaadaan u baahannahay, ducadaadaa maanta waxna tari doonta insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suldaan, dagaalkan ugu socdo waa og tahay. Insha Allahu tacaala ducadaadaan u baahannahay, ducadaadaa maanta waxna tari doonta. Inaan xafladdan kala qayb galo tolkay ay ku soo dhoweynayaan suldaanka beelweynta Garre, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, Suldaan Maxamed Xaaji Gabaaba. Runtii taariikhda haddee nin iga waaya aragsana hadda ka sheekeeyey, ma ku laabanayo. Oo Garre aniga waxaan xasuustaa waxaan isla shaqaynay mar nin dhallinyaro ahaa oo Cabdishakuur la dhahayay, Nairobi hay-ad ayaan ka wada shaqaynay. Wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay Caliyow, dhallinyaraan nahay, Caliyow, ma og tahay," uu yidhi, "annaga gumaystii inuu saddex noo qaybiyey oo saddexda waddanba, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiyana loo kala qaybiyey? Maahane cudud ahaan haddii la yidhaahdo, dee beelaha Soomaalida ugu badan ayaaba nahayba." Marka xaqiiqdu waa taa, waa aaminsanahay. Waxaan reer Gabaaba bartay aniga markii iigu horreysay 89-kii ayay ahayd, 1989-kii. Nin dhallinyaro ahaa markaa, dee dabcan aniga aan is-aadanayn, laakiin hadda oday ah, siyaasadna galay, Axmed Gabaaba. Ninkaasaan isbarannay dagaaladii intaysan dhicinay ahayd oo waayadii Xamar ay qasnayd. Marka isaga iyo markaan hadde.
Abtirsiimihii wixii iyo markii uu ogaaday ayuu isaga iyo rag kaloo odayaala waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan aabbaha Cabdullaahi Cosoble, Allah u naxariistay, inaan la kulanno. Waayahaan iri, dhalyada iyo taariikhda iyo waxaana xoogaa waxba iiga sheegeen. Anna nin dhallinyaroo dibadaha hadda ku maqnaayaan ba ahayo, markiisa horena ciyaal Xamar iska ahaa oo aan wax badan ka aqoon arrimaha. Waxaan marka waa soo baxay, odaygaan u sheegay reer Gabaaba, reer Gabaaba ahaa aaway, waa intay joogaan? Wax kaleba ima dhihinba, iikan waa ilaa wa ilaa. Isla galabtii waa raadiyey, akhbaartii aan u geeyey subaxii kale si ay u kulmaan. Marka dee markaasaan xasuustaa hode dee dhalyada iyo xoogaa wax un iiga taataabtay oo ifahamsiiyey oo dadka waa hadda isaga sokaynaa. Marka suldaan, aad iyo aad soo dhowow, soo dhowow, madaxaad noo saaran tahay, beelweynta Xawaadle agtooda qiimo weynaad ka leedahay, Garoo idil ayaa qiimo weyn ka leh. Suldaankoodii haddaad tahay, annagana suldaankeenniyaa tahay. Insha Allahu tacaala dee inay labada beeloodba si fiicanna isugu sii xirmaan, is ogaadaan, iska warhayaan, intaasna waa rajaynayaa insha Allahu tacaala. Sida senatarkii iga horreeyey uu yirina, hadda suldaankeenniyaa tahay, suldaan, dagaalkan ugu socdo waa og tahay. Insha Allahu tacaala ducadaadaan u baahannahay, ducadaadaa maanta waxna tari doonta insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suldaan, dagaalkan ugu socdo waa og tahay. Insha Allahu tacaala ducadaadaan u baahannahay, ducadaadaa maanta waxna tari doonta. Inaan xafladdan kala qayb galo tolkay ay ku soo dhoweynayaan suldaanka beelweynta Garre, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, Suldaan Maxamed Xaaji Gabaaba. Runtii taariikhda haddee nin iga waaya aragsana hadda ka sheekeeyey, ma ku laabanayo. Oo Garre aniga waxaan xasuustaa waxaan isla shaqaynay mar nin dhallinyaro ahaa oo Cabdishakuur la dhahayay, Nairobi hay-ad ayaan ka wada shaqaynay. Wuxuu igu yidhi, ma og tahay Caliyow, dhallinyaraan nahay, Caliyow ma og tahay uu yidhi, annaga gumaystii inuu saddex noo qaybiyey oo saddexda waddanba, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiyana loo kala qaybiyey. Maahana cudud ahaan haddii la yidhaahdo dee beelaha Soomaalida ugu badan ayaaba nahayba. Marka xaqiiqdu waa taa, waa aaminsanahay. Waxaan reer Gabaaba bartay aniga markii igu horreysay 89-kii ayay ahayd, 1989-kii. Nin dhallinyaro ahaa markaa, dee dabcan aniga aan is-aadanayn, laakiin hadda oday ah, siyaasadna galay, Axmed Gabaaba. Ninkaasaan isbarannay dagaaladii intaysan dhicinay ahayd oo waayadii Xamar ay qasnayd. Marka isaga iyo markaan hadde abtirsiimihii wixii iyo markii uu ogaaday ayuu isaga iyo rag kaloo odayaala waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan aabbaha Cabdullaahi Cosoble, Allah u naxariistay, inaan la kulanno. Waayahaan iri, dhalyada iyo taariikhda iyo waxaana xoogaa waxba iiga sheegeen. Anna nin dhallinyaroo dibadaha hadda ku maqnaayaan ba ahayo, markiisa horena ciyaal Xamar iska ahaa oo aan wax badan ka aqoon arrimaha. Waxaan marka waa soo baxay, odaygaan u sheegay reer Gabaaba, reer Gabaaba ahaa aaway, waa intay joogaan? Wax kaleba ima dhihinba, iikan waa ilaa wa ilaa. Isla galabtii waa raadiyey, akhbaartii aan u geeyey subaxii kale si ay u kulmaan. Marka dee markaasaan xasuustaa hode dee dhalyada iyo xoogaa wax un iiga taataabtay oo ifahamsiiyey oo dadka waa hadda isaga sokaynaa. Marka suldaan, aad iyo aad soo dhowow, soo dhowow, madaxaad noo saaran tahay, beelweynta Xawaadle agtooda qiimo weynaad ka leedahay, Garoo idil ayaa qiimo weyn ka leh. Suldaankoodii haddaad tahay, annagana suldaankeenniyaa tahay. Insha Allahu tacaala dee inay labada beeloodba si fiicanna isugu sii xirmaan, is ogaadaan, iska warhayaan, intaasna waa rajaynayaa insha Allahu tacaala. Sida senatarkii iga horreeyey uu yirina, hadda suldaankeenniyaa tahay, suldaan, dagaalkan ugu socdo waa og tahay. Insha Allahu tacaala ducadaadaan u baahannahay.
Ducadaada maanta waxna tari doonta, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.